Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waa idin salaamay, walaashiin oo idin leh isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Ramadaanul kariim ayaan idin leh, walaalahayga meel walbo joogtaan. Ilaahay ramadaanka hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysta oo xilli walba cibaadada, Alla ka cabsiga, inay ka baaqsadaan xumaanta Ilaahay uu ku ilhaanay oo ku toosiyey Allaha naga dhigo. Walaalahayga quruxda badan, meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada ramadaanka iyo maaragtay bishii raxmadda, bishii naxariista, bishii dembi dhaafka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan xilli walba weydiisanay inuu dembigeena ku dhaafo, in ramadaankan dembigeena lagu dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariistiisa maaragta noo ballan qaado, oo markii dadka la kala xugminayo kuwa jannatul firdowsul aclaa lagu qoro Ilaahay ha nagu daro. Aamiin aan dhahna dhammaanteenna. Caawa ayay noo bilaabatay, aana ka faa'iideysana hadduu Ilaahay noo qadaro. Qof walba oo walaalahayga waxaan leeyahay, horta waxaan noo wadaa ma ahan qiso, inkastoon laba qiso oo maaragtay aad u qurux badan oo macruufna iska ah, quseeyana maaragtay cibaadada iyo Alla kacabsiga iyo Ilaah in loo yaqiin loola tago quseeya waa noo wadaa. Laakiin waxaan baraarujinayaa insha Allah inaan ka faa'iideysan, walaalahaygow, ramadaanka si Ilaahay dembigeena u dhaafo. Meel walba oon joogno Ilaahay si baahideenna oo caafimaad ahaan iyo owlaad iyo arsaaq iyo wax walba oo aan doon Ilaahay si uu noo siiyo, inaan Ilaahay ka cabsano oo ramadaankan aan la soo qaabilno qalbi aad u qurux badan, si Ilaahay maaragta uu Ilaahay wax qurux badan noogu maaragta noogu abaalmariyo. Yaa Ilaahay wuu jecel yahay waxyaabaha quruxda badan, asaguna wuu quruxsan yahay, oo Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka qalbiga wanaagsan oo qalbiga xaaran oo xilli walba maaragtay aysan waxba cuslaynaynin, dembi hadduu ka dhacana Ilaahay u noqonaya ayuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka maaragtay Ilaahay dartiis u noqda oo dembi hadday galaan isxasuusta, Ilaahayna ka cabsada. Ramadaanka noo bilowday, qof walba wuxuu la qaabili lahaa, hadday Qur-aan akhris tahay iyo hadday sadaqa la bixi tahay iyo haddii cibaado maaragta inaad u go'do ay tahay intaba, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen waxaan leenahay hanaga dhigo kuwii ku ilhaaneeyo Alla kacabsiga iyo cibaadada. Walaalahayga aan jeclahayow, meel kastoo joogtaan, caawa ramadaan waa noo bilaaw. Xumaan qofkii ku jira waxaan leeyahay ka bax oo ka carar oo cawadaba ka joog. Waa kasta maaragtay malag baa qaylyo oo yiraahda oo ramadaanka ka mid ah: qofkii xumaan wadow, xumaantaada la baaqso. Qofkii wanaag iyo naxariis doonayow, soo soco, albaabka ayaa kuu furan. Subax kasta malag ayaa dhawaaqaya. Marka aan ka faa'iideysana hadduu Ilaahay idmo, oo yaysan naga noqonin istustus iyo ri'aa, yaysan naga noqonin. Soonka Ilaahay maaragta ayaa iska leh, asagaa dadka ka abaalmarinaya. Wax alla wuxuu kugu abaalmarinaya asagaa garanaya. Haddaad si wanaagsan u soonto, xumaanta ka soonto, ma ahan muhiimad in cuntada laga soomo oo la baahdo ama la oomo, laakiin waa in indhaha laga soomo oo dhegaha laga soomo oo dhammaan jawaarixda jirka laga wada soomo, xumaantana laga baaqsado. Haddii ay kuu imaato qof xumaan wada oo kuu yimaado, waxaa inaad tiraahdo: "Innii saa'imun", anigu qof sooman ayaana, nabadgelya inaad tiraahdo lagaa rabaa. Markaan aan maaragta tawakulka iyo Alla kacabsiga iyo yaqiinta iyo in Ilaahay soonkaas kaaga abaalmarinayo wax wanaagsan markaad niyeysan tahay, xumaanna kuma degdegaysid, cidna ma maagaysid. Run ahaantii waa xilligii ducada la aqbalayay. Ileen maaragta dadka ducada laga aqbalo waxaa ka mid ahay saddex qofood: waalidka oo habaarka ama ducada laga aqbalo, iyo waa maaragtay qofka sooman markuu afuray ducadiisa la aqbalo, iyo qofka madluunka ah. Soon hadduu waajib iyo hadduu sikaa lama dhihin, qof sooman ayaa la yiri. Waa xilliga marka ducada la aqbalayay aan maaragta Ilaahay maaragtay duca weydiisano waxaan rabno, oo ilmaha haddii la-aan hees Ilaahay aan weydiisano, oo haddii wax la-aan hees Ilaahay aan weydiisano faqriga si uu nooga saaro, oo haddii xanuun jiro Allah aan caafimaad weydiisano. Waxaan leeyahay walaalahayga meel walbo joogtaan, waa xilligii ducada la aqbalayay, waa xilligii naxariista.
Waa xilligii shaydaanka dhan la xirxiray oo maaragtay albaabada jannada ay ballaqnaayeen. Ee walaalahaygu, aan maaragtay Ilaahay ugu dhowaano in aan xilli walba Ilaahay barino. Qisada noo hayaa waxay tahay nin maaragtay ahay nin aan wanaagsanayn markiisii hore oo hooyadiis macaan gubay isagoo miirkiisu uu maqan yahay. Maalinkaas waxay ahayd maalinka la yiraahdo Yowmul Carafa. Waa qiso iska macruuf ah oo la yaqaan, dadka qaar badan aysan garanaynin. Dhulalkaas Carabta meelahaas ayaa la joogay, Carabaha ayaa la joogay. Ninkan wuxuu ahaa nin qamrada iska caba oo wiil waxoogaa dhalinyaro ah, laakiin nin wiiloo naagle ah. Hooyadii ayaa waxay ku tiri maalinka Yowmul Carafa la joogo, dadka xajka jooga maayo, dadka kalena ay sooman yihiin, ayaa waxay ku tiri: "Hooyo, anagana ma soomanahay? Ummadii Ilaahayna ma waxay taagan yihiin buurtii Carafa, adigana ma qamro ayaa cabaysaa?" Dabadeed wuxuu sameeyey, hooyadii intuu saa usoo xaabshay iyadii dhammeed ayuu wuxuu ku tuuray maaragtay tanaarka muufada lagu dubo oo shidan ayuu ku tuuray. Ma ogeyn asaga marka wax dareena, dareenkiisa ma joogo, wuxuu caba ayaa ka tan weynaa. Habeenkii oo dhan meel ayuu iska yaalay. Subax ayuu soo baraarugay isagoo ku dhawaaqaya "Hooyo, hooyo", oo hooyada u yeeraya. Marka naagtiis ayaa waxay ku tiri: "War adigan caasiga ah ee sarqaanka ah, hooyadaa wax kasoo raadi tanaarka muufada." Subxaan Allah, hadduu u tegay tanaarka muufada, waaba iyadii oo dhuxul noqotay ee inta waa hore dhuxulowday, dhuxul caadiyaho sida dhuxusha caadiga camal qoryo gubtay noqotay ayuu kasoo arkay. Maalinkaas ayuu hanuunay. Waa maalin albaabkii jannada u furnaa uu ka xirmay. Waa maalin xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen. Wuu soo hanuunay, Ilaah buu baryey, wuu toobad keenay, wuu soo taa'ibay. Sanad walba wuxuu aadi jiray xajka. 30 iyo dhowr sano ayaan la aqbalin xajkiisa, ducadiisa, wax walba aan laga aqbalin. Mar walba oo sanadaha gudahooda ah Yowmul Carafa, maalinta buurta Carafa la taagan yahay, qof dadka meeshaas ku nool ka mid a ayaa riyo waxaa lagu tusi jiray mar walba in la yiraahdo: "Dhammaan dadka buurta Carafa saaran hal nin maahe waa loo dembi dhaafay." Ninkaa markuu argagaxo oo naxo ee uu is yiraa: "Talow ninka aan loo dembi dhaafin ma adigaa?" ayaa mar kale waxaa la dhihi jiray haddana: "Waa hebel hebel ninka la yiraahdo." Qof kastaa ninkaa markuu raadiyo oo meesha uu joogo uu ugu tago, dadka uu yiraahdo: "Ninkan maxaa, muxuu yahay, muxuu qabtaa?" Waxaa la yiraahdaa: "Waa nin salaad badan oo waa nin soom badan oo waa ninka halkaa aad u jeedo taagan." Ninkii uu tagayaa, wuxuu leeyahay: "Niyow, riyadaas ayaan arkay, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu leeyahay: "Hooyaday ayaan gubay." Subxaan Allah, anigoo weliba sarqaan ah. Qof walba intuu ka nax ayuu ka tegi jiray. Sanadkii dambe ee 34 sanadeed aan jeclahay ayaa riyadii oo kale nin ayaa arkay iyadoo laleeyahay buurta Carafa dadka saaran hal nin maha, inta kale loo dembi dhaafay. Ninkii yacni ninkii baa loo sheegay. Markuu u tegay uu u sheegay uu ku yiri: "Hooyaday baan hadda ka hor gubay, sanad walbana riyada noocaana way ii imaataa, balse aniga naxariistayda, naxariista Ilaahay kama quusanaayo, Ilaahay naxariistiisa marna kama quusanaayo." Kadibna waxaa dhacday in isla xilligii agaheeda riyadii ninkii dib loogu soo celshay oo la yiraahdo: "U sheeg hebel oo loo dembi dhaafay." 34 sano kadib ayaa Ilaahay ducadiisii aqbalay. Halka aan ka qaadanayno waxay tahay inaadan naxariista Ilaahay, walaal, aadan ka quusan, dembi walba oo aad gashay inaadan ka quusan. Waxaan galabta dhegaysanayay oon aad ula yaabay run ahaantii shiiqan la yidhaha Sheekh Isuuli ee kasoo gala Universal TV ayaa waxaa soo wacaya nin. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Waxaan ka shaqeyn jiray dowladdii Soomaaliya oo hore, waxaan ahaan jiray, istakfirullah, yaan dowladda Soomaaliya dhehen, dowlad ayaan ka shaqeyn jiray," ayuu leeyahay. "Marka waxaan ahaa dadka loo adeegsado, dadka soo dila la yiraahdo." Marka wuxuu yiri inay dowladda Soomaaliya ahaydna waa laga yaabaa oo anigu maaragta aanan si fiican u dhegeysan. Marka wuxuu yiri: "Dad ayaan dilay, dad ayaan laayay, maxaa?" Markaasuu ku yiri sheikhu: "Adiga imise qof ayaa dishay?" 30 sano gudaheed ayuu yiri, 25 qof ayaa gacanteeda ku maqan, ayuu yiri. Subxaan Allah.
Ilaahay waxaan leeyahay qofkaasna naxariistiisa ha kama quusanayo, oo hadduu toobadkeen dhaba la yimaado Allah wuu ka aqbalayaa. Sida ninkii 100-ka qof dilay ee Ilaahay u naxariistay, naxariista Ilaahay ka quusan. Walaalahayga dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbay joogaan, naxariista bishii naxariista caawa ayay kuu tahay. Haddaad dad dishay, haddaa xoolo dhacday, haddaa sina gashay, haddaa wax walba aa samaysay ay jiraan, waxaan ku leeyahay inta halkaa iska dhigto Ilaahay caawa isku dhiib. Caawa Ilaahay isku dhiib oo waxaad tiraa yaa Rabbi, addoonkaaga ayaan ahay, Ilaahayow waan toobad keenay, Ilaahayow waan ku baryayaa, oo toobad nasuuxa dhaba la imaaw, dib inaad ugu noqonaynin ka qoomamee oo Ilaahay ka ballan qaad iyadoo kaa dhab ah. Ilaah wuu kuu dembi dhaafayaa. Ilaah waa qafuur raxiim, waa Allaha naxariistiisu ay ballaaran tahay, waa Ilaaha qofka dembigiisu uu la egyahay badda xumbadeeda hadduu si dhaba ugu toobad keena u cafinaya. Marka walaalahayga waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, naxariista Ilaahay inaadan ka quus ayaan maaragtay ayaan ii sheegayaa. Meel kasta waxaan idin leeyahay Ilaahay barya oo naxariista Eebbaha ka quusanina. Qof walba oo dembi galay oo waalidkiisa ku caasiyey oo maaragtay xoolo Islaam ay ku maqan yihiin oo maaragtay dhiig islaameed galay oo dhibaato oo dhan soo maray, hadduu Ilaahay gacmaha u taagto si dhabna uu Ilaahay oo ugu jeesto, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Walaalahayga waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, dee ka faa'iidaysta insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waanada culummada oo keliya looguma talagalin, qof walba oo garanaya inuu Allah ka cabsado hadduu wax kuu sheego waa inaad qaadataa. Yaa qofka markuu xadiis iyo aayad haayo iyo marka uu jecel yahay inuu dadka waaniyo yidhaahdo war Ilaahay ka baqa, Ilaahay sidaa ma jecla. Aniga ma aha inaan af carabi inaan ku hadlo qasab maahan, inaan aayad soo deliisho xilli walba qasab maahan, inaan xadiis soo qaato qasab maahan. Waxaa qasab ah laakiin uu xil iga saaran yahay inaan qofka idhaahdo walaal Ilaahay ka cabso, Ilaahay sidan ma uusan sheegin, sidan Ilaahay ma uusan abuurin. Walow ay marar meelaha qaar aad u fiicanta inaad aayad la imaato, balliquu canii walow aaya. Ilaahay rasuulka wuxuu yidhi hal aayad ba ha ahaatee iga gaarsiiya dadka, way wanaagsan tahay. Marka waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, kuwa xanuunsanaya oo xanuunka dhimirka qaba Ilaahay caafimaad degdega oo taama ha siiyo. Kuwa xanuunsanaya oo xanuunka qalbiga haaya Ilaahay ha ka caafiyo. Xanuun la xanuunsado waxaa ugu daran midka laga xanuunsado qalbiga. Wallaah meesha laga xanuunsado oo qofka bini'aadanka uu ka xanuunsado waxa ugu daran qalbiga. Inta badan dadkeena waxay la'yihiin qalbiga, cuqdad iyo waxyaabo aan loo baahnayn iyo xiqdi iyo qof wax uusan lahayn inuu u jirada laga yaaba. Cuqdad baa qalbiyadanada dishay. Walaaleyga aan jeclahayow, waa bishii naxariista iyo raxmadee, qalbiyada ha laysku furo oo ha lays cafiyo oo maaragtay ha lays caawiyo. Qof walba waxaan leeyahay walaalkaaga aad ka roon tahay waxaad u awoodo ood siin karto ha ka hagranin. Waxay kuu noqonaysaa sadaqo oo maaragtay qaraabanimo, tii maaragtay islaamnimada iyo tii qaraabanimada iyo tii sadaqada intaba waad leedahay. Meel kasta ood ku nooshihiin ha quursanin, intay la eg tahay ee rabtaba ha la ekaato, inaad quursato looma baahna. Waa in aad wax alla waxaad awooddo aad baxsataa. Waxaan idin leeyahay marka meel buu joogtaan dunida daafaheeda, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha idin siiyo. Bisha Ramadaanna kuwii ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala oo dee jannatul firdows al aclaa ku qoro, uu yidhaahdo jannadayda gala addoommadaydiiyow, jannadayda gala uu yidhaahdo. Yaa Ilaahay ha naga dhigo kuwaas. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee la cagacad yahay ee cid walba ay nafsi nafsi leedahay, kuwa Ilaahay carshigiisa harsanaya ee dhibaatada dhaceysa aan ogeyn, Ilaahay ha nagu daro. Aamiinta aan dhahna ducada, Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ee maaragta habeenka soonkan ku dhex jira bishaan Ramadaan, habeenka ku dhex jira Leylatul Qadarka ah, kuwii Ilaahay ow maaragta waafaji Allaha naga dhigo. Qiso yar oo Leylatul Qadar ku saabsan hadda kore ayaa waxaa dhacday 2000 iyo markay ahayd 12-kii ayaa soonay ahayd saanoo kale, habeenka 27-ka Oo aad inta habeenada loo rajeeyey inuu habeenka, yacni inuu habeenadii kamid yahay, aada loo rajeeyey ay tahay, ayaan cashaynay annaga, aniga iyo hooyo iyo xaajiga iyo waxaan markaa waan kici jirnay oo Ilaahay waan baryi jirnay, laakiin habeenadaas oo maarata isdheer, tirada isdheer aad ayaa loosii qadariyaa. Inaan kacno ayaan isku ogeyn. Dabadeed dhammaantii hurdeena laku wada tuuray. Habeenkaas waan hurudnay. Waxaan ku riyoonayaa anagoo kacnay oo weysano, inta kitaabadii qaadanay, qur-aankii akhrinayna. Marka waxaan leeyahay meesha aan qur-aan ku akhrinaynay waxaa u maleysaa meel bannaan inay tahay. Dabadeed waxaa dhacday cirkii iyo waxaa isku furmay dhulkii, cirkii iyo dhulkii baa isku furmay, iftiin baa wuxuu isqabsaday dhulka iyo cirka. Waxaa u maleysaa waxyaabo maaragta sidaas falaara falaara ah, ama maaragtay diyaaradda markay socoto baalkeedoo kale saa markay u foorarsato, waxyaabo noocaas in cirka saa uga soo degayaan ayaad u maleysaa. Markaasa waxaan leeyahay, Allah, waxaa saan usoo degay maxay tahay? Alla, cirkii siduu u cadaada. Waa hurdaynaa, ogaa, waan ku riyoonayaa. Dabadeed waxaan maqlay isla riyada dhexdeeda jug ayaan maqlay. Jugtii markaan maqlay ayaa waxaa laygu yiri, caawa raalli ahaanshaha Ilaahay waxaa qaatay cid la yiraahdo reer Sheekh Siciid. Maasha Allah, nasiib badnaa reer Sheekh Siciid. Waa nin anigu aan ku tilmaamay Cibaaduraxmaan oo guriga nala deganaa jiray markaasna intay xaaskiisa u timid meel noo dhow jooga ay degan yihiin ayaa waxaa laygu yiri caawa ayaa kaa raalli ahaanshaha Ilaahay qaatay. Waa soo booday anigoo qaylinaya oo le, alla maxaanu kici weynayey, alla maxaanu duka weynay, anigoo le ayaan soo kacay. Riyo aad u qurux badan ayay ahayd. Marka walaaleyga aan jeclaa, meel walbo joogtaan, ciddaasna waxaan u rajeeyey khayr aad u fara badan, maadaama uu ahaa masaygaas maasha Allah nin aad u cibaado badan. Habeenkii 3 saac ayuu shaqadiisa ka imaan jiray, gurigiis qolkiis ayuu gelayaa. 8 saac oo habeenii waxaa u maleysa in irida loo taaganya, wuu kacayaa, salaad cisha wuxuu dukanayaa, salaatuleyl. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar caawa dhan maqleysaa. Maasha Allah, Cibaaduraxmaan ayaan ku tilmaamay. Ilaa marka qur-aanka aad dhegeysato, micnaha qur-aanka wax ka fahanto, dad aad Ilaahay maaragtay uu khaas isugu yeelay inay jiraan baan ku aragna aakhiro, inay haddana adduunkadii ku nool yihiin. Soo maahan? Ilaa dadkaas waa dad dhiman doona, hadhowna aakhiro lasoo saari doono markuu qiyaamaha dhaco, Ilaahay xaggiis iyagoo wafdi ah oo Cibaaduraxmaan la loo soo kaxayn doono. Marka ninka aniga ciddaasaan ku tilmaamay, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala meel buu joogna asxaabay hanoo naxariista dhammaanteenna, hanana wada xifdiyo. Aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo khayrka iyo culimmada aan ka dhageysano maaragtay waxyaabaha soonka jabiya iyo waxyaabaha soonka maaragtay burin kara iyo waxaasoo dhan. Xilli walbana waxaa isku daydaa, maadaama aad tahay qof sooman, inaadan cuntada keliya ka qadin ee aad ahaato qof dembigii ka sooman, indhaha ka sooman, isha kasoo, dhegta ka sooman, meel walba ka sooman dee in ahaato ayaa lagaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Dhalinyaradu weliba kuma sii jiraan. Marka qof dhalinyara markaa tahay, waxaas waxay kula noqonaya inaad wax iska dhageysato ama wax iska daawato ma loo baahna. Ilaahay hana xifdiyo meel kasta oon ku noolnahay dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii soonka uu ka aqbalo Ilaahay hanaga dhigo. Inta xanuunsanna xanuunka Allaha ka raro, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho, inta faqriga ah waxaan leeyahay Rabbigay bishaan raxmadda iyo caafimaadka iyo naxariista leh arsaaq waasac oo xalaalana ha ugu soo daadsho ayaan leeyahay. Annagana hanaga dhiga Rabbigay kuwii ku hanuuna oo dee u cibaadeysta sidii inayna sanad dambe soomi doonin. Inaan soomayna Allahu aclam, sidii kuwa aanba soomi doonin inaan u cibaadeysan Allaha naga dhigo. Walaalahayga aan jeclahay, warka waa idinku dheereeyey. Intaa dhan inaan idinku dheereey ma dooneynin, balse waanada ila dheeraatay. Si saxa aan dhigaha ugu sifaysano oo aan u dhegeysano. Soo gaabi baa la dhihi jiray markaan saan oo kale u dheereeyo, laakiin muxaadaro maxaa ka taqaanaa? Muxaadaray qaabilsan tahay oo waa dee markii lagu leeyahay Ilaahay ka cabso oo sidan yeel, oo dhiirigelintuna way ku jirtaa dee inaad maaragtay boorka iska jafto markaad sii seexanaysa habeenkii, aad dhowr bogoo cashira maasha Allah ka tuurto, aad inta maqribkii afurto. Waxaan idin leeyahay dadow, haddaad doonayso inaad cibaadaysato, markaad afurto cuntada ha iska badinin, ha iska badin cuntada. Galaaskoo mushaariya iska cab, Wax yaroo maaragta adugu aan badnayn iska cun si aad salaada usoo dukato. Waxaan leeyahay meel boo joogtaan asxaabay, habeennimo wanaagtaasna waa kaftan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.